Xaaladda guud xalay sidee ahayd marka laga hadlayo Gaza, gudaha Israa'iil oo ay Talaabiib ku jirto, iyo dhanka xuduudda Lubnaan? Intaas waxaan idinkaga hayaa warbixinadii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dowlad ku taala Koonfur America qaaradeeda ayaa xiriirka diblomaasiga u jartay Israa'iil, iyadoo ku eedeynaysa inay xasuuq bahalnimo ah maalin walba ka geysato dhulka Falastiin. Xilli waxaa la leeyahay dowlado islaama oo xiriir la leh Israa'iil mid ka mid a aanay jarin ama cilaaqada u jarin xiriirka diblomaasiyadda. Haddaba sababtu maxay tahay? Barnaamijkaa idinkugu hayaa. Israa'iil oo maraysa marxaladihii ugu dambeeyey la tashiyada weerarkii ay ku qaadi lahayd Iiraan, iyadoo la filayo maalmaha soo socda inay ku jiraan qorshaha Israa'iil inay weerarkaa qaadi doonto. Iiraan oo iyadana tabaabushaysigii ugu dambeeyey ku jirta iyo wadatashiyadii haddii lasoo weeraro jawaabta ay bixinayaan nooca ay u ekaanayso. Haddaba xiisadahaas iyo kulamada ka kala socda Tahraan iyo Talaabiib ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Dal ku yaala wadamada ku yaala Latin America ayaa ku dhawaaqay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay Israa'iil inay soo afjareen. Xiriirkaaga ma rabno, diblomaassinimo wax naga dhexeeya male, safiiradeena aan kala guranno, aan ammaan isa siina taagin. Sababta ay sidaa u sameeyeenna maxay tahay? Way sheegeen xasuuqa joogtada ee lagu hayo shacabka Falastiin wax la aqbali karo maaha. Iyadoo sidaa u cuntay Falastiin ayay haddana waxay doonaysaa inay ku darto Lubnaan iyo Yemen iyo Ciraaq iyo waxaasoo dhanna inay cuntay rabtaa. Wax la aqbali kara maaha. Haddii adduunyadii oo kale ka seexatay, annagu xiriirka diblomaasiga waa u jarnay Israa'iil. Wax la yidhaha maba qorne dheh. Waddankaas marka muxuu yahay? Waa waddanka la yidhaha Nicaragua. Latin America waa dalalka maaragtay Koonfurta America ku yaalla qaaraddaas. Waxaa ka mid ah Brazil, Argentine, Chile, dhulkaas ayay ku taallaa iyaduna waxay leedahay Nicaragua. Haddaba xilli dalkaas Nicaragua la yidhaahdo uu xiriirka diblomaasiya u jaray isagoo ka caraysan xasuuqan iyo dhibaatadan la geysanayo, ayaa dowlado waaweyn oo islaam ah aysan weli ku dhiiran karin inay yidhaahdaan ayaa la leeyahay xiriirkii diblomaasiga Israa'iil waa u jaran. Soo cajiib ma ah? Dowladaha waan idiin sheegi doonaa kuwa ugu waaweyn, laakiin marka hore aan idiin dul maro warbixinta laga qoray dowladdan Nicaragua la yidhaahdo. Haddaba xukuumadda Nicaragua, ayay leedahay Jaziira, ayaa xalayto oo Jimco ahayd waxay si rasmiya u sheegtay in xiriirkii diblomaasiyadeed ay u jartay Israa'iil, iyadoo ka jawaabaysa xasuuqa joogtada ah ee koox kooxda ah ee sida waxashnimada ah Israa'iil ay u samaynayso, oo waxay ku tilmaantay xukuumadda faashiga ah ee mujrimadda ah ee dagaalka iyo dhibaatada wadda ee gelaysa dembiyadaas ka dhanka ah shacabka Falastiin. Xukuumadda Nicaragua waxay sheegtay in cilaaqaadkii ay la lahayd Israa'iil ay arrintaa markaa u joojisay sababo la xiriira dhibaatada Israa'iil ay ku hayso dhulka Falastiiniyiinta. Haddaba Nicaragua waxay sheegtay inaan la aqbali karin waxa Israa'iil ay waddo. Waxa iyadoo Falastiin sidaa ku samaysay ayay haddana waxay yidhaahdeen waxay ku wadaa Lubnaan iyo Suuriya iyo Yemen iyo Iiraan iyo intaasoo dhan waxay rabtaa inay ku darsato. Marka wax la yeeli kara maana yidhaahdeen. Nicaragua dowladaha islaamka kuma jirto, niman meeshaas iska jooga waaye Latin America. Waxaan ay arkayaan ayaa wax macquula la noqon waaye. Xiriirkaan u jarna yidhahdeen, annagu waa nimankaa dee hawshooda kuma jiron. Awarna waxaa sidoo kale arrintaas sameeyey Colombia. Dowladahaas marka Latin America iyagu ma naxaan, waxaan sax ma ahanay leeyihin. Adduunyada kale hadday diidda, annaga waa jarayna xiriir. Laakiin dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin waxaa la yaab leh dowlado aan islaam ahayn, Carab ahayn ayaa inta ka damqaday, ka xanaaqay.
Waxa Israa'iil samaynayso ayay tabartii ay hayeene ku dhawaaqeen. War xiriirka diblomaasigan u jarna yidhaahdeen, intiina kala jara xiriirka, ha go'doonto Israa'iil, diblomaasi ahaan ha loo go'doomiyo. Dowladihii Carabta ugu waaweyn meesha weli xiriirkooda waa haystaan, safiiradii Israa'iil way ka dhex adeeganayaan, way joogaan. Imaaraadka, Baxrayn, Urdun, Morocco, Suudaan xataa xiriirka way la leedahay. Intaasoo dowladood waaye, xataa Turkiga ku jira. Turkiga wax xiriir diblomaasiyadeed uu jaray ma jirto. Safiirka Israa'iilna Turkiguu joogaa, kii Turkigana wuxuu joogaa Israa'iilu joogaa. Waxa keliya Erdogan uu dhaqaaqay waxwaaye ganacsigii ka dhexeeyay Israa'iil ayuu joojiyey, laakiin waxaa la rabo waxawaaye leeyahay cilaaqada ama xiriirka diblomaasiyadeed dagaalku inuu ka dhabkaa yahay sidaasaa lagu ogaanaa. Waa diriirsannahay, laakiin inta kale waa iska khuraafaad. Mar haddii safiirada la kala qaato, cilaaqada diblomaasigaa dhammaato, sheekadu halkaasay ku dhammaanaysaa. Laakiin inta kale waa iska mala, waa ruwaayad la jilayaa lagu leeyahay. Haddaba marka waa wax maaragtay, waxay leeyihiin falanqeeyaashu arrin maaragtay tallaabada Nicaragua ay qaaday, waxay leeyihiin waa tallaabo muhiimadeeda leh, inkastoo dowladihii Carabta ahaa iyagu aan wax dhaqdhaqaaqa laga hayn oo xataa waa jari doonaa cilaaqada, xiriirkan u jari doonaa hadday sii wado xataa cid dhihi karta male. Arrintaa marka waa arrin aada u yaab badan. Qodobkaa marka saaka ayuu soo kordhay, xalay ayay Nicaragua xiriirka u jartay. Marka barnaamijka qodobkaasaa ugu horreeyay. Qodobka labaad ama warka labaad ee barnaamijka aan saaka idinkugu soo gudbinayo waxay tahay, saacadihii lasoo dhaafay roobka ayaa waxaa looga dhigay gantaalo meelo kala duwan oo Israa'iil ay joogto. Xisbullah ayaa sida roobkii gantaalo u daadisay. Israa'iil iyaduna duqaymay ku jawaabtay, diyaarado iyo madaafiic koonfurta Lubnaan iyo magaalooyin ay ku garaacday. Meelaha khatarta badan ay ka dhacday xalay waxaa ka mid ah Talaabiib. Waxaa isqabsaday sawaxanka siiriga sheegaya in gantaalo iyo diyaarado soo socdaan. Markii dambe ciidanku waxay u sheegeen shacabka inay ahaayeen laba diyaaradood oo drone oo weerar ahayd oo laga soo riday Lubnaan oo Talaabiib soo gaartay. Mid ka mid ah ridnee dheheen, tii kale waa xarootay. Wax yar kadib xalay warbaahinta waxay qoreen in qarax laga maqlay magaalada Talaabiib gudaheeda, laakiin tafaasiil lagama hayo oo intaasii dhaafsiisan. Haddaba marka aan idintusoo warbixinta laga qoray saaka sheekadan, Xisbullahda Lubnaan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay aroortii saakay sameeyeen weeraro dhinaca sawaariikhda ah, iyagoo weeraray saldhig la yidhaahdo Suma oo ku yaala buuraleyda Golan ee Israa'iil ay Suuriya xoogga kaga haysato. Sidoo kale waxay duqeeyeen Xisbullah dhowr goobood oo militari oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, iyagoo ku weeraray ilaa 100 gantaal 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, Israa'iil iyaduna waxay ku jawaabtay weeraro dhinaca cirka ah oo ay ku qaadaysay magaalooyin ku yaala dhinaca koonfurta Lubnaan iyo dhinaca la yidhaahdo Albiqaac oo ku yaala bariga Lubnaan. Xisbullah waxay sheegtay inay sidoo kale bartilmaameysatay, iyadoo isticmaalaysa gantaalo ay ku riday markii labaad, goobo ay isku aruursanayeen ciidanka Israa'iiliyiinta, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Albaabka Faatima. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa inay halkaa ka dhasheen dhaawacyo iyo dhimasho soo gaaray ciidanka Israa'iil. Dhanka kale waxay sawaariikh la dhaceen ciidamo kale oo Israa'iiliyiin ah oo isku soo aruursanayay laba qaybood oo markaa iyaguna ay khasaare u geysteen. Waaya marka wararkaasu dhankaas waa la isgaraacay xalay. Talaabiib habeen walba waa lasoo salaamaa. Hadda dadkii hurdo ma jirto, mar walba wiishkaasaa qaylina: maxaa soo dhacay? Xaggee wax ka yimaadeen? Ma Xuutigiya? Ma Ciraaqiyiintiya? Ma qoladan kalaa? Ma Xisbullaahiya? Ma reer Gazaa? Lama yaqaano. Habeen walba marka qolaa soo booqata meesha. Xalay marka waxaa loo faysteeyey Xisbullah. Xisbullah ayaa xalay tagtay, diyaarada labaana lagu soo weeraray, midaa naga baxsatay yidhaahdeen oo xarootay, midda kalena waa soo ridna yidhaahdeen.
Haddaba dhanka Gaza iyaduna maxay xalay waagu ku baryey? Haddaba Jabaaliya waxaa leeyahay duqaymo culusaa ka dhacay. Ciidanka Israa'iil aaday halkaa u duqaynayaan. Ilaa 40 qof dad ka badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhintay weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku qaaday waqooyiga marinka Gaza, halkaasoo dagaallo qaraar ay ka socdeen saacadihii lasoo dhaafay. Inkastoo saakay ilaa xalay waqti dambe la sheegayo in xaaladdu waxoogaa degan tahay, ciidamada Israa'iilna ay bilaabeen ka bixitaan tadriiji ah oo tartiib tartiib ah ciidankoodii inay la baxayaan. Maalmihii hore waaba gacan galeen, la soo baxa markay maagaan miino iyo alaaba inta dhexda uga dhacaana nafti laga gelinaya. Waa tahay qaybahaas. Marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada ugu xiisaha badan waxaa noo soo socdaa laba shir oo muhiima oo aan loo kala kacayn ayaa waxay ka kala socdaan Talaabiib, caasimadda Israa'iil, iyo Tahraan, caasimadda Iiraan. Kuwani waxay ka shirayaan goormee ku dhufanaa Iiraan, xaggeese uga dhufannaa. Kuwanna waxay ka shirayaan haddii ay halkaa nagu dhuftaan, annaguna halkee ku dhufannaa. Wax kale ma jiraan. Labadaas shir marka waxaa leeyahay waxay marayaan daqaa'iqii ugu dambeeyey, daqiiqadihii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegayaa Israa'iil iyo Iiraan inay qarka isku saaran yihiin. Haddaba sheekooyin la yaab leh oo labada shir laga sameeyey oo laga qoray ayaan idinla wadaagi doonaa. Sheekada la yaab kale ee barnaamijka aan idinkugu hayo waxay tahay shirarka la soo sheegayo inay ka socdaan Talaabiib iyo Tahraan. Marka hore waxaan ku horumaraynaa midka Talaabiib iyo waxa laga qoray, kadibna midka Iiraan iyo waxa laga qoray, kadibna falanqeeyayaashu waxa ay ku saadaalinayaan xaalku sida uu ku dambayn doono saacadaha iyo maalmaha soo socda. Haddaba waxaanu ku horumaraynaa dhanka Israa'iil. Telefishinka la yidhaahdo NBC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin dhinaca Maraykanka ah. Waxay sheegaysaa Israa'iil inay hadda waddo sidii ay markaa jawaabta u siin lahayd oo ay kala dooranayso Iiraan qaabka ay u garaacayso goobo military iyo goobaha laga dhaliyo tamarta in markaa ay weerari doonto. Haddaba wararka qaar waxay sheegayaan in laga yaabo Israa'iil in maaragtay aanay wax weerara ku qaadin goobo kale, halka wararka qaarna ay leeyihiin way ku adkaysanaysaa Israa'iil goobaha nukliyeerka Iiraan inay weerar ku qaado. Haddaba mas-uuliyiinta Maraykanka ee u warramayay telefishinka la yidhaahdo NBC ee waddanka Maraykanka waxa ay leeyihiin Israa'iil weli go-aan rasmi ah arrinta kamaysan gaarin, kayfiyadda iyo nidaamka iyo wakhtiga ay jawaabta bixinayso weli go-aankeedii rasmiga ma gaarin. Shirarkiyaa loo fadhiyaa weli. Waxaana la sheegayaa in laga yaabo inta lagu guda jiro ciidda la yidhaahdo Ciidul Khufraan, oo ah ciid ay Yuhuuddu leeyihiin oo maanta oo Sabdi ah bilaabanaysa, in markaa maalmaha ciidda gudahooda ay dhici karto weerarka ama inay dhici karto ciidaha markay dhammaadaan kadib. Haddaba dhanka kale, mas-uuliyiinta Maraykanka ee shirarkan Israa'iil xogta ka keenay waxay leeyihiin ilaa hadda macluumaad lagama hayo rasmi ah ee arrinta weerarka Iiraan lagu qaadi doono, wakhtiga uu dhici doono. Laga yaabay maanta inuu dhaco oo Sabdi ah oo ciidda Khufraanku ay bilaabatay, in maalmaha kale ay dhacaan. Haddaba ciidanka Israa'iil waa iyagu waa diyaar, mar walba waxay sugayaan amarka madaxda oo shirar u fadhisa. Dhanka kale, joornaalka la yidhaahdo Washington Post ee kasoo baxa waddanka Maraykanka oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan iyo kuwa Israa'iiliyiin ah ayaa waxa uu sheegayaa in jawaabta weerarka Iiraan la siinayo ay weli miiska saaran tahay. Waxyaabaha dib u dhigayna waxaa ugu weyn la tashiyada oo aada u socda gudaha Israa'iil iyo maamulka madaxweyne Biden oo arrintaa aada iyagana uga arrinsanaya oo ka hadlaya. Qaybtaas waa kulamada xasaasiga aan loo kala kacayn ee Talaabiib ka socda. Ciidanku horta waa diyaaraa la yidhi, ciidamadu waa isdiyaariyeen, meelihii ay ku dhufan lahaayeen iyo wixii oo dhan waa haystaan. Amarkaas waa laydin siiyey, Duqayntana bilaaba, meeshaa rabtaana garaaca haddii la yidhaha, meelihii ay ku dhufan lahay wuxuuda dhan ciidamada Israa'iil waa diyaar. Laakiin mushaawaraadkii, wadahadaladii maaragtay iyo shirarkii iyo la tashiyadii ayaa xoog u socda. Wakhtiga iyo halka lagu dhufanayo la iskuma hayo inaan la weerarayn. Ogaada, maca Maraykanka iyo Israa'iil iskuma diidana in Iiraan la weeraro, la iskuma diidana. Ogaada, halka lagu dhufanayo iyo wakhtiga la weerarayo, intaas waa waxa hadda miiska saaran, waxaana leeyahay waa gabagabo. Dhanka kale marka, Tahraan iyaduna shirkan oo kale aan loo kala kacaynaa socda. Saraakiishii ciidanka, aayatullaahigii, wixii oo dhan iyaguna halkaasaa la fadhiyaa. Iyaguna waxay leeyihiin, hadday intana soo weeraraan ay nuclearka nagu dhuftaan, meesha aan leenahay wax gaarsiiyaan, maxaa u dhigmi karaa? Hadday shidaalkeena ku dhuftaan, maxaa u dhigmi karaa? Saldhigyada military hadday naga soo weeraraan, maxaa u dhigmi karaa? Maxaase kaga jawaabnaa? Gantaalaha aanu isticmaali doonno sidee noqon doonaan? Iyaguna shirkaasay u fadhiyaan. Haddaba aan idintuso iyana Aljaziira warbixin ay ka qortay. Waxay leedahay, mas-uul Iiraani ah ayaa waxaa laga soo xigtay in Iiraan ay ku jawaabi doonto haddii lasoo weeraro ama ay Iiraan Israa'iil garaacis ku samayso goobaheeda shidaalka ah, wax u dhigma iyadana inay markaa samayn doonaan. Haddaba mas-uuliyiin Iiraaniyiin ayaa iyaguna ka hadlaya kulamada u socda, waxayna warbixin siiyeen joornaalka la yidhaahdo New York Times ee kasoo baxa Maraykanka. Waxaa leeyahay, Tahraan waxa ay sheegaysaa in dowladaha gobolka arrintan haddii aysan waxba ka qabanin oo maaragtay arrintani ay dhacdo oo Iiraan lasoo weeraro oo meelo khatara laga weeraro, in markaa Iiraan iyaduna ay jawaab waafiya bixin doonto. Israa'iil meelaha looga shakisan yahay waxaa ka mid ah goobaha nuclearka iyo meelaha shidaalka laga soo saaro. Marka hawshaasu halkaa ismare. Joornaalka New York Times ee Maraykanka wuxuu sidoo kale leeyahay, Ameerikaanku ma doonayaan dagaal toos ah oo weyn inuu dhex maro Iiraan iyo Israa'iil. In dagaal toosa Iiraan lala galo ma rabaan, laakiin in meelo wax lagu dhudhufto way iska rabaan, si Israa'iiliyiinta loo qanciyo oo la yidhahdo waa aarsateen la yidhaahdo. Intaas waa iska rabaan. Laakiin weerar weyn haddii la qaado, Maraykan wuxuu arkaa xaalku inuu faraha ka baxaayo. Haddaba xaaladaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Khubaradu waxay leeyihiin marka saacad kasta weerar ku dhici karaa. Waxa laga wada hadlaa oo laga sheekaysanaa maba ku jirtaba dagaal ma la qaadaa mise ma la qaadayo, maba ku jirtay leeyihi. Timeka ama waqtiga iyo meesha lagu dhufan lahaa Iiraana laga hadlaa. Iiraanna teeda waa cadda, waxay leedahay meeshii laygu dhufto meel u dhiganta ama ka awood badanaan ku jawaaba aniga haddiiba laysoo aado. Xaalku marka meeshaasay ka nusan tahay, saacad walbaa wax isbedeli karaan. Fadlan ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinno halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad mar walba u hesho barnaamijyadeenna marka aan soo gelino. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.